Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, iyo xogayaha xiriirka gobolada ee xisbiga Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan, ayaa soo kormeeray goobaha kaar qaadashada ee gobolka Sool, gaar ahaana degmooyinka Caynaba, Wadaamagooyo. Oo mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Kulmiye waxay soo indheindheeyeen habka iyo hanaanka ay u socoto hawsha kaar qaadashadu, waxayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaana degmooyinkan, ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka hadhay kaar qaadashada.
Gamco furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Dadweynaha ku dhaqan Wadaamago iyo nawaaxigiisana waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay tahay maanta 2 cashoo dambe inay ka hadheen kaadh qaadashadii. Waxaanu faraynaa dadweynaha ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeeda inay si habsami leh oo soo doontaan kaadhadhkoodii.
Kaadh qaadashaduna intii hore si fiican bay u socotay. Iminkana dadweynaha Wadaamago annagoo uga faa'iidaysanayna saxaafadda, waxaan ugu baaqaynaa muddada 2da casho iyo maalintaa ee harsan inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaadharka waxay kaadhku ka maqan yihiin.
Waxaanu leenahay imaatinka iyo kormeerka aad timaadeen waana ku mahadsantihiin, annaguna waa idin soo dhaweynaa. Intaa kadib waxaan run ahaantii baaq u dirayaa kama dambaysa shacabka degmada Caynabo halkan kaarhkoodu ku qoran yahay ama se iska diiwaan geliyeyba. Run ahaantii waxaa weeyaan dee adduunyada waa lagu tartamayaa, degmooyinka iyo gobolada iyo haddii magaalooyinka intuba waa tartamayaan. Gaar ahaan degmadan Caynaba waxay ka kooban tahay magaalooyin runtii aada u fara badan oo dhowr iyo 60 ah oo waaweyn. Run ahaantii waxa weeyaan diiwaangelintuna ay ka dhacday, marka cid walba waa u diyaar kaadhkeedii.
Degmada Caynabo sida u socoto kormeerayey ayaan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxaa noo yimi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Sool iyo guddoomiyaha xiriirka degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ayaa halkan noogu yimi. Dhul badanna way soo mareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa booqashadooda, waana soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Soo gaadhnay gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisii Caynaba ayaanu soo gaadhnay. Se runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee nagu soo dhaweysay degmada Caynabo, gaar ahaan maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud Muuse. Soo dhaweyntan soo dhaweysan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sida runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee sida wanaagsan habsami socodka ugu shaqeynaya, bulshadooda ugu adeegaya sida wanaagsan. Aad iyo aad waxaanu ku faraxnay iyadana inay shacabweynaha ku dhaqan degmada Caynabo inay si wanaagsan kaadhkoodii u qaadanayaan oo ay si wanaagsan ay meel wanaagsan ay marayso deegaanka degmada Caynabo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya inay kaadhkooda qaataan, inay maadaama muddo kooban oo 2 casho 3 casho ay harsan tahay inay kaadhkooda qaataan oo dadkii aan kaadhkooda nasiib u yeelanay.
Kormeerkii aanu ku maraynay sanaadiiqda kaar qaadashada ee gobolka Saraar, oonu markii hore kasoo bilownay degmada Wadaamagooye, maanta iminkana aanu joogno degmada Caynabo. Runtii markii aanu tagnay halka kaarka laga qaadanayo, si wanaagsan oo habsami leh oo aada u qurux badan oo wanaagsan ayay runtii dadka u qaadanayaan, aadna way u fiican tahay. Kaarar aada u fara badan ayaa gobolkani ku qornaa runtii, waxaana ku dhow gabagabe ku dhow kaar qaadashadaasi oo aada ugu dhow. Dadkuna intooda badan way wada qaateen. Inta hartayna waxaan jecel lahay inay saddexdaa cisho ee inoo hartay ee inooga hadhay kaar qaadashada inay saddexdaa cisho, insha Allah bismillaahi kariim, ay ku wada qaataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.